War qoraal oo ay soo saareen wafdigii Maraykanka ahaa ee maanta yimiday magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, islamarkaana uu hogaaminayay taliyaha ciidamada Afrika ee Maraykanka, ayaa waxa u dhignaa sidan. Taliyaha ciidamada Maraykanka General Stephen, oo ah taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika, oo uu weheliyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, ayaa la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo buuqasho ku tegay magaalada Hargeysa ee Soomaaliya. Madaxdu waxay ka wada hadleen ballaadhinta iyo tayeynta iskaashiga Somaliland si la mid a dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo waafaqsan siyaasadda Maraykanka ee Single Soomaaliya ama Soomaaliyada keliga ah. Kadib taliyaha iyo safiirka iyo wafdigii kale la socday waxay u safreen magaalada Berbera si ay u soo daawadaan garoonka diyaaradeed ee ciidamada cirka Maraykanka, kaasi ay soo qiimeeyeen xagaagii hore. Warkan qoraalka ee ay soo saareen ayaa lagu yidhi: qiimaynta iyo buuqashadaasi waa qayb ka mid ah dadaalada joogtada ah ee lagu qiimeynayo goobaha shaqada ee suurtagalka ah si loo awoodo in lagu dardargeliyo xaaladaha lama filaanka ah, jimicsiga iyo u diyaargalowga hubka fudud marka loo baahdo. Warkan qoraalka ayaa lagu baahiyey bogga rasmiga ee ciidamada Maraykanka ee jooga Afrika ay ku leeyihiin barta Facebook. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News.